Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillaah. Hadalku dee waa intaa odayaashu yidhaahdeen, haba ku dari maayo. Qolyahan saxaafadda ee meel kastaba ha joogeenee arrintaa buunbuuninayay, waxaan caddaynaynaa waxaa la sheegay iyo gaadiidkaa layidhi Buuhoodlaa lagu boobay iyo dadkaa layidhi waa maxaabiiso waa lagu haystaa inaysan waxba ka jirin. Magaaladan Buuhoodle waa magaalo Soomaaliyeed, waxaa jooga reer koonfureed, waxaa jooga cid kastaa joogta oo ku ganacsanaysa. Arrintaasi waa mala awaal, waana been, waana dad baa ka baayac mushtara waxyaabahaas oo kale. Haddaannu nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaannu ku suntannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed inaannu udubdhexaad u nahay. Cidda ka baayac mushtaraysa arrintaaseele dad baa halkaa lagu xidhxidhay iyo baabuur baa lagu boobay, waxaa laalaya wax ka jiraan ma jiraan. Kuwa waqooyiga ee xabaddu naga dhaxayso ee xabaddu socoto ba haddii ay noo yimaadaan oo yimaadaan aan odhana si nabadgelyaa nagaga taga. Macdallah waa koonfur iyo dad Soomaaliyeed. Marka odayaasha halkaa ka hadlay, arrintaasi waa meel ka dhac wey. Gobolladani waxaa magayaan cidda aanu iska xidhnay ee aanu ganacsigooda iska xidhnay intaanu xabadda ku wada jirro waa waqooyi, waa maamulka uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi. Cid kale oo aanu xidhnay oo Soomaaliya oo aanu ku nidhi xuduuddu waa ka xidhan tahay ma jirto. Itoobiya, Soomaaliya, cid kasta waa u furan tahay, meeshana waa u furantahay. Buuhoodle qura maaha, waa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka waxaan u sheegaynaa arrintaa borobagandada ah ee miidiyaha gashay walaalahayaga reer koonfureed inaan wax alaaliya wax ka jiraa jirin. Wafdidii ka timi Xamar ee isimada ahaaba hadda Garowa jooga oo isimadii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay wada joogaan. Laascaanood bayna hadda yimaadeen oo lay sheegay hadda inay haddaaba lay sheegay inay Laascaanood yimaadeen. Xaqiiqa raadin weeyi. War annagu Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu udubdhexaad u nahay, biriishka waqooyi iyo koonfur isku xidhaanu nahay. Haddaad tihiin reer koonfureed iyo haddaad tihiin Itoobiya iyo haddaad tihiin reer bari, midna warkaa aad maqasheen waxba kama jiraan. Baabuurta la sheegay 9 gaadhi oo maalintii aan war-saxaafadeedka qabannay inaan Berbere waxba nooga iman, rarkii noo yaalay Berbere soo qaaday baa halkan yimi. Sagaalkii gaadhi baa buur laga daba rarooleyey, waa la qabsada. Hantida ay wadeenna annagaa lahayn, si nabadgelyo ah bay yaanu ugala degnay, si nabadgelyo ah bay nooga tageen. Wiilashii darawaliintahaabaa hadlay, mas-uuliyiintii baabuurtaa hadlay. Waa nabad qabnaa, waa caafimaad qabnaa, magaalo Dhulbahantaanu nimi, magaalo Soomaaliyeed baanu nimi. Wax alaaliya waxna lagu gaadhsiiyey ma jiraan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.